Naagtan iyo ninkan dhaqan xumada gudbinaya oo caruurta halaynaya, Xamar sharciga waxba kama qaba miya? Sharciga waxba.
Iga dabageey ninka.
War in adeer Idris Bebo, waxbaa ku tusaa, sug, waxbaa ku tusaa in adeero.
Haye.
Waxaan ku tusaa ii kaada hal mar taleefanka si kalan ku hoos. Walaalow, waxbaa ku tusayaa. Naag marwaha la qaba saas muu hadashaa?
Ilaaha kaaga tuuga caawa xamaasadeeda kacsantahay, bahalka Allah kaa dumiyo.
Waxaan bixi soo dalbanaya.
Nabar Allah kaaga soo bixiyo aabaqeedi.
Ikada kusoo bilaaba kuwa soo wacaya, joojiya, koomba ma dhigaysa cadaan.
Kaaga tuuga caawa xamaasadeeda kacsantahay, bahalka Allah kaa dumiyo. Allah kaa dumiyo bahalka, nabar Allah kaaga soo bixiyo aabaqeedin. Afkiisa hore habad ha kaaga fadhiinto bahalka. Ha kaa kala fadhiino bahalkaaga weyn. Haddaa waynina qaniis Allah kaaga dhigo, Ilaaha kaaga tuuge. Habeen waa ilmadoo waa haya ku dhac inaa qooqanaa oo bistada aragtee. Ilaahay isheeda iyo nafsigeyga Allah kaa soo bixiyo. Ilaaha saara qabeeso qabeeso.
Waa naag la qaba, Idrisow, naagtaas. Ninkaa feeraha weynaa qaba. Naasiya ma tusee, fiiri anaga gadee.
Maxay ugu baashaanaysaa wariya? Inaa bahana oo naf ayaa qooqana arkaysa, maxay ugu baashaanayaan? Kacsiisid miyaadi? Marwaa ku darsoomay caawa kadib ma u baahanaysid. Anaa wax fiican ku hayo.
Qof buuran aqli ma leh.
Walaashaada ay maxaa hami iga soo dhigay, hami in gelinaysaa inaa qooqana u jeedaaye. Nabar weyn aabaqayda Allah kaa.
Naagtaas abuu Xamar jooga, ninkaas gowsaha weynaa qaba.
Oo kaalay, gabadhu waxaan u malaynaya wax kalnaad ku haysatay. Gabadhu waxayba leedahay bahalkii ii diiday.
Wallaahi oo bilaa tola heerkaasaa Muqdisho la leeyahay abuu qurbaha marka.
Ma meesha waxay u soo fadhiisatay gabadha bahalkiibuu ii diiday?
Wallaahi oo bilaa wax kale ma jiraan, waana qabaa ninkaas. Boorsay ku raraysaa, way qaawisa xataa, waa kan dharka ka siibta, waa kan isagoo boorso ay sidii Maraykanka oo kale ay Yurub iska dhigayso, wataas iyadoo intay dharka ka siibtay oo leeyahay please.
Iya, isagoo ninku waa reer.
Ninku waa dudub laaliya, naagtuna inay jareer tahay iyo inay habar gidir tahay ma aqaan, laakiin waa jareera naagta leeyahay, qofaa ii soo qoray, laakiin ninku waa dudub.
Habarkii naga daaniyo hadda tii malaria nagu dhegana, malaria dhahay ma arka miyaa shuunkii iyo shuunkeeda is taataabto isku dhegay.
Walaalow, marka Ilaah baa kugu dhaarshee, maantay xaasaan leedahay, anigu xaasaan leeyahay. Hadday qurxoon tahay, hadday fool
Dhowr fuustaa asbuucaan habargidir aa ka dhacna horta naagta qabiilkan u saare.
Wallaahi oo bilaahi oo tala, aniga ma huba naagta, dadaa waxay leeyihin waa jareer, laakiin ninku waa Duduble, ninku waa Duduble. Naag maanta le bahalkiiu ninka ii diiday oo Muqdisho dhex fadhisa, ina adeerow, maxaan ka sugaynaa marka? Idrisow, dhaqan xumadan keliga inaad suulisa maa meesha u timaadaa? Walaalow, war walaalow, war walaalow, xaggee loo socdaa? Naagta wejigeeda waa kan, dadka yaqaan ha ii soo qoreen naagta wejigeeda. Idrisow waa kaa. Idrisow, xumaanta ayaantan aa ka hadli jirta waa ka habsaantay. Awalayse dowladda lacag kugu siinaya Soomaaliya, ayaantan xumaantii aa suulin jirtay ruuxaada ma hoosaa lagu laalushay?
In lay sixraanba moodaaba maalmahanba waxiiba caadi ila noqdeenba.
Xataa qolal aada tegi jirin adoo saaran aan ku arko, qolal aada tegi jirin, socod aan lagu aqoon, qolal maantooda koomba taalo oo la kala neefsanay.
Walaalo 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 Gurceelo, in lay sixraan mooda anoo riimayaan is arkaa qol islaameed saaran.
Hadda runtaa kuu sheega walaalow, meelo aada tegi jirnaa tagta, inuu hoosu dhac kugu yimid, in meel laguu tegey, waxaanaa suulin jirta mogta, qof lacag kugu siiya male.
Malaha.
Qolal waxaa tegaysaa waagu markuu baryo koomba lasoo dhigo, qoraxa loogu ridaayo, maxaa ka faa'iide? Hal diyaarado indhamadoobaada maantoo dhan cayrow cayrow ma dhihi kara. Cayr xoola maa u dhiibta?
Okay, marka Gabadhu hadda maxamaray joogtaa, Gurceel?
Cayr ma xoolaa u dhiibta? Gabadha Xamaray joogtaa, ninku Xamarow joogaa. Walaalow, beijkooda waad arkaysaa, naagtu waa naag dhaqan xun, waxa ay gudbinaysana caruurtay halaynaysaa, mustaqbalkeennoo dhan ay mugdi gelinaysaa caruurta. Walaalow, aniga caruuraha qurbaha lagu dhala xaggee la geenaa? Xaggee la geenaa, walaalow?
Meel la geenaya lama yaqaan.
Meel la geenaa walaalow ma jirto. Daahir Cali Sowna wuxuu leeyahay kuwo isfuulayo macsi uu leeyahay qur-aan aan saaraya, ma dad luuq iskuwa saaya qur-aan saaraya uu leeyahay, adigiina waa ka gaabsatay. Yaa kaloo ka hadlaya marka? Nimankan koombada dhiganaya 24 hours, hal maalin haddaan game cayaaro waa ka shalaaya. Maxaa Israa diyaaradda Sacuudi ama lagu yiraahdo?
Niyahow, niyahow, laakiin waxaan arki jiray, Gurceelow, gabar tiraahda ninku biriqoo noqday iyo mid tiraahda dalaq dam. Naagtaan dheh labada barafuuna isku jebiye bahalkii uu ii diiday. No, ninku waaba another level.
Waxa uu sameeyey ma jirto. Haddeer waa aragtay simkaartu waa la cunaya hadda ayaantaana gaaladii la noqdeen. Se Soomaaliya internetka wax kontroolaya male. Internetka anshuxmadii ku jirtaa la daawanaya, dhagaha la isku laaba, macalin dugsa duyo xataa ilmihii dhagaha u laabaya. Meeshii waxay noqotay waagii fiiro gaba kooxeedka aan Soomaaliya joognay, bishii shan qof aa dhima jirtay. Weligeena gabadha dhacaysa hogaama kooxeedka markuu haysta baaburay ahayn jidka kuma arkin. Hadday xataa gabadhu dhilo ahayd meel lagu arka lama aqoon. Dhilo kastay taa. Haddeer wax isxambaarsan, wax isqurqurinaya, wax isgoosanaya maahana wax kale. Ilbaxa Soomaali dhan waa wasmo, haddii la weyn yahay, haddii la yaryahaba.
Xamar.
Wasmo leh.
Xamar, Xamar, Xamar ma taqaana cisbitaal la yidhaahdo SOS, SOS oo xaafadda ku yaal?
Soos. Soos.
SOS. Anigu galabtii markaan banooniga soo daawanayo ama aan banooniga kusoo ciyaari jirnay, Soos waan hormari jirnay, waxaan arki jirnay ilmo wacallo ah oo wiilal iyo gabdho isugu jiro oo soorooyin Talyaani ah baa meesha ku xanaaneeyo xataa.
Xilliga daacuunka.
Dawana waa ka doonan jirnay, mogta, ilmo qurqurux badan, ilmo cadcad, ila waxaa la yidhi
Oo markay ku arkaan gaalo kuu malayn jira, carari jira maaragta.
Haa, wacalladu waa qurqurux badan yihiin, mogtahay, sida la sheegay.
Ilmo dhalaa waay
Gabdho iyo wiilal Soomaali ah oo wacallo qurux badanaa meesha lagu xanaaneyn jiray, mogtahay. Marka waxaan gabadhan kule hadda laba barafuun isku jibiyo, ninkii waa gus ii diiday, dee waa wacal, aawa hooyadii aabihii.
War walaalow, dadkan ma qaraxyo ku dhammaadeen waalidka?
Waana lagu jiraa meediyaha, waa lagu jiraa ugaas, waana lala joogaa meeshaan.
Idris, ani adiga laba ninoo waaweyn ma naha? Ilaaha weyne.
Haa.
Ilaahay baan kugu dhaarshay, anagoo waaweyn wax rabna ma samayn karnaa?
Ma samay. Aniga hadda haddaan siyaasi caayo, odayga waa ila soo hadlaa iyo maamada, adiga maxaa maalinta nin weynaa tahay, isku xishoo baa la leeyahay.
Waalid lagama weynaado. Waxaa lagu leeyahay ilmihii annagaana daawanaya, xaasaskaa qabna ma aha dad dhiig la'aan oo goofoo meel iska jiijiifa. Waxyaalo Ilaahay markaa ka baqda, waalidkaa ku xiga, kabacdina islaamka o dhan inaad ka xishootid waay.
War Xasan Sheekh Maxamuud habeen hore soo karbaashay odayga, aabba ila soo hadlo yiri Xasan daa. Markaasaan aabba Xasan iyo aniga keeba kuusoo sokeeyey maanta, yaa lacag ku siin kara, aniga mase Xasan? Idaa aan shilay baan dhahay. Marka dadku ayaguma wacalaa, dadkan dad malaha miyaa?
Naagta la soo istaagta dhaqankan ilmahay dhalaysa iyay wax u qabanayaan. Ayaan dhowd waxay yidhahdeen garba chicken iyo kiiqalay ay waxay yidhaahdeen Hawiye Daarood ay midaynayaan cilaaja oo ayagii aa u jeedid oo cuntada ayadoo la barya qaadan mid kale gacanta lalaga fiiri. Afka waxaa gelisa kow, horta afka waa inuu faaruq noqdaa. Waxaan marka dadkan naagahan Xamar jooga, walaalow, oo ilmaha iska soo xaaqaya waa ogeyne, oo hadda ilmihii macnaha godka qashinka lagu tuurayaahe. Naagtan hadda ninka ag fadhiya oo xilo ka dhigtay naagta ayadoo cunug ii dhalin guskayga ka sheekaysay, hadday ilmay dhashay say noqoneen?
Qof baa hadda wuxuu soo qoray Bilaal Bulshaawiga gabadhan soo daayay waa la xiray, dhaqan xumaa hore loogu xiray.
Wataas ma arkaysaa? Soo kuma dhihin Naagtan way dhaqan xuntaha.
Isagaa soo damay. Waaba isaga Bilaalaa soo damintaa lagu yiri.
Soo uma jeedid naagtu inay dhaqan xun tahay oo dadka qofka aniga arko inuu xun yahay, ummaddaa ka marqaati furaysa.
Waryaa, odagu waa indheer garad, meel dheer wax ka arkay.
Ha see walaalow, Xamar markaad joogto gabadha islaamka o dhan waa inay ka xishootaa, waalidkeed waa inay ka xishootaa, abtiyaal bay leedahay, adeeryaal bay leedahay. Aduu maanta reer Xaaji Salaamaan qalad kasta kuma samayn kartid. Wiil cayr adoo ah habar gidira, abtiyaasha qalad haddaa ku samaysa, balka hooyadaa weji uma haysa.
Inaan karbaasho waa jeclahay, laakiin maamadan ka cabsadaa.
Maamaa taagan. Anigu maanta reer Liibaan wax kama sheegi karo.
Karbaasho.
Nin mayal adagaa meesha ii fadhiya wuxuu leeyahay, abti ma soo waalan, waa cararooya, maxay isiyaan, xola isiyaan. Maamadaas intay nooshahay aan isleeyahay maamadaas ha iyo ku dhihi reer Liibaan oo dhan anoo ayaa la cayrsanaya, reer Liibaan waa ka baqaa.
Bal ka war.
Niman dheeldheela maaha. Marka ina adeerow, aniga naagaan Xamar jooga, saaxiibow, saaxiibow, wax weyn baa meesha ka jira. Ina adeerow, dhaqan xumadii bannaankay maraysaa, war macsidii bannaankay maraysaa, balwadii bannaankay maraysaa. Waagi hore sigaar iyo jaad oo balwadda ahaa, sigaarka iyo jaadka markaa isku dartid adoo lix xaas qaba camal oo kulu ahaa.
Hadda arrin baan kuu sheegayaa, qofna ha u sheegin. Adaan rabaa inaan kuu sheego, cidna ha u sheegin. Wiil iyo gabar caana oo aaladan TikToka jooga oo reer Muqdisho ah baa xiriir ka dhexeeyey. Dhallinyaradan waa taqaanaa, socsocodka badan ee faloobyada sida duduubee, marba meel aada, mar waa iska taqaanaa, mar Etoobiya la aadaya, mar Kenya la aadaya, mar Xamara la joogaa, mar Garowe, mar Puntland, mar Somaliland, adigu marba meel waa iska taqaanaa. Dhallinyaradan Xamar jooga maalin walba boorsooyinka wata. Wiilkii iyo gabadhii uur bay qaaday. Magaalada Muqdisho waaye.
Mana isqabaan?
Isma qabaan, uuray qaaday, ma fahamta? Horgal bay yidhaahdaan Dhulbahantaha iyo Hartiga.
Annagana wacal.
Meherka ka hor canuga markuu caloosha galo.
Tahliilyara soo dhawaad abti, wiilka abti soo gala gabadhii banaanka.
Wallahi, Xaqiiqada idiin sheegayaa, waana wiil caana iyo gabar caana. Gabadhii uur bay yeelatay. Gabadhii iyadoo ka cabsanaysa in haddii magaalada Muqdisho ay uurka isaga soo rido, dadka lama aamini karo, Soomaalida waa aragtay in xitaa dhakhtarka inuu fashilaa laga yaabaa, mogta u yidhaahdo hiblaayo hadda kore ilma ka soo riday. Gabadhii waa ay baxday, Kenyay tagtay. Waqti xaadirkan aan kula hadlaya gabadha Kenya joogtaa, waxayna u joogtaa in ilmaha laga soo xaaqo, laga soo xaaqo.
War abuu, Ilaahay ka baq.
Ilaahay ka sarreeya. Waqti xaadirkan Kenya gabadhaas joogtaa, waxayna u joogtaa in ilmaha laga soo xaaqo. Daahir Cali Soomaali hore maku lahaa gabdhihii caanka ahaa ee magaalada Muqdisho dhan joogo dhan ilma iska soo wada xaaqeen, maku lahaa?
Haa, waa jooga, hoosaa fadhiya.
Dadka qaar way beensanayeen.
Xalay baa la ii sheegay xitaa gabadhaas gabar aan ka filayay iyo wiilka wiil dad soo ma jiraan iska aaminsan tahay. Dad markaa aragto dad yani iska aaminsan tahay soo ma jiraan?
Ha, oo oo nadiif ah. Ha.
Hadda anuu tubaa ka saaranaya dadka hadday arkaan waa yaabayaan, sooma Idris Baaba?
Shock, waaba dhimanayaan, waxay qof dambe lama aaminayo.
Haa, yacni wiil iyo gabar aan ku tirinayay dadka aan islahaa maasha Allah waay waayo dadkan gabadhan kuu sheegaya hadda gabadha Nairobi lagaga soo xaaq ilmihii.
Cunugii ma laga baxs, ma laga xaaqaba?
Arrinkaasna waxaa ii sheegay wiilka gabadha uurka u yeela ee caanka ah wiil ay saaxiibo yihiin. Marka aniga waxa keliya oo ninka aan isku dhaarsanna waxay tahay in hooyaday iyo aabbay xitaa aanan magacooda u sheegin. Micnaha magacooda inaan sheego xaaraan bay iga tahay, waa laiga dhaariyey. Laakiin Daahir Calasow wuxuu sheegay run bay ahaayeen. Anigu xalay un baan aaminaba Daahir wuxuu sheegay inay run yihiin.
Adiga ma maqashay? Adiga ma maqashay naag caana oo Soomaali oo dhan caan ka ah oo intaasoo follow tirada ka badata wadata oo naag kale Xamar ku qabta? Ma maqashay oo caan ah oo naagay ku dayday, naagay isla joogeen, naaskay ka qabata naagtii kale, way carartay, way shoogtay, 2 maalmood oo guriga ku xidhnayd gabadha kale. Weliba wejigeeda hadda way qarisay. Markay hadlayso waxay soo saaratay shaaribo iyo gar hareeday soo saaratay markay hadlayso. Naaska iga qabatay tiri, markay naaska iga qabatay waa booday, ma gacanta uga dhacdaan isriya tiri. Xoogaa waxaan isiri waa taqaan dumarka markay xoogaa macnaha accident ahaan igu dhacdaan isiri, mar labaad ay cantoobsatay tiri oo weliba si xun iima joojisay, wayna igu dayda. Waxay tiri adiga wallaahi naagta waa caan TikToka, lacagta ay qaadato qof qaata male. Xamar waxa ka socdaan kuuri ma mogid adiga, meel dhimatay waya Muqdisho meel.
Gurceelo, Gurceelo, magaca rab inaan
In laga saara.
Wiilkaas macawisley gaan oo xawaadlaha oo bashka ah waa nin weliba askari ah oo Maraykanka weliba maaragtay aad ugu shaqeeya oo hadda weliba u shaqeeya. Wiilkaas bashka ma beenaa sheegaa, page weyn oo Facebook uu leeyahay. Naagtaa shaarbay saarata, wejigeedu way ka baqda, waxay istiri ama cirbad lagugu dilaa. Waxay tiri meel la joogi kara meeshaan maaha. Laba jeer ay cantoobsatay tiri dhab aan erey tiri, maxaa ku dhaca baay? Markaasay tiri adiga caadi iska dhigno meesha update ma tiid miya? Xamar naag saasa waay, waa naag caan ah Soomaalida maanta. Naagtaasna way soo bixi doontaa. Gurceel waa nin wareersanoo waa la leeyahay qofka wax runta sheegaa waalan. Dadka waxaa jeceshihiin habeen kasta tay qof qol seexshaan kule lacagaa la aruurinaya. Xagaa la aruurinaya? 7 maalmood lacagta la aruurinaya maxay tahay? Hay'ad ma u shaqeeya? Meeshaanaan ka wada qaylina mise aqoon aanu hadda leeyahay? TikTok aan ka qayliyaa, page kalena maba galaba, kanaan ku neefsadaa. Marka walaalayaalo, meesha mucjisaa ka socota. Nin walbow caruurtaa dhashay qurbaha kuu joogan ama qurbaha hadday kuu joogaan geeday baranaa.
Aniga horta midaan kuu sheegayaa, ummadda Soomaaliyeed 1600 soo ima daawanayso hadda. Dad qaar baa aniga i aaminsan oo waxay iga aaminsan yihiin ninka ugu wanaagsan aaladan TikToka, soo maaha? Haa, ii soo qora inta aaminsan Idris Baab wuxuu ku jiraa dhalinyarada ugu wanaagsan TikToka. Dad hadda saas aaminsan ma jiraan?
Way jiraan, ha, yes.
Aniga shakhsiyan waxaan aaminsanahay inaan ku jiro kuwa ugu xun. Macnaha qof walba noloshiisa privateka asagaa yaqaan, mogta?
Sax.
Sideeda bannaanba walaalahay, qof caana ha aaminin. Qof caana oo aaladan meediyaha jooga oo Soomaali ah marnaba yaysa kaa dhaadhicin qof wanaagsan waaye. Sababtaa idiin leeyahay mataqaanaa? Sababtaa idiin leeyahay wax kale ma ahan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Ilaahay baan idinkugu dhaartay, wiilasha iyo gabdha ah, Ilaahay baan ku dhaartay, 100 markii meel lasoo istaajiyo 90 ka mid ah waa dadka balwadda ugu xun leh, dhaqanka ugu xun leh, tumashada ugu badan Soomaaliya sameeya, Kenya sameeya, Itoobiya sameeya. Sideeda bannaanba aniga aan ugu horeeya, qof caana ha aaminin. Wiil caana iyo gabar caana marnaba yaysa kaa dhaadhicin dad wanaagsan waaye. Dadka caanka ah aniga haddaa iska reeba ilaan waxaa noqonaa nin isfaaniyey, mogtahay? Daas waa isku darayaa. Sideeda bannaanba dadka caanka ah 90% waa dadka ugu tumashada badan. Waryaa, aniga waxaa lii sheegay, mataqaanaa, adiga balwad waa leeyahay, beentiis maaha. Anigu hadda weliba hadda ka hor Itoobiyana qaadan kusoo cunay. Anigu wax maanaa wax qariyaba. Waa habeenkaa lacagto dhan aan haystaan bixiyey inta qayilay.
Ha, deeqsiyaa noqonaya qaadka markaa cunto, dhulka o dhan lagu rusheynaa.
Kuwa Cali Goray, Cali Gorayaan dhihina, Dhulbahante ah baa inta habeen qaad siiyeen baa wixii lacag aan hayo dhan aan firdhiyey. Kan 20 c, kan 50 c, kan 100 c. Anigu maanaa wax qariyaba. Anigu jannada waxaan ku gelayaa waa run, laakiin anigu qaadka aan cunay micnaheedu maa inaan balwad leeyahay. Balwad ma lihi aniga. Habeenkaas aan qaadka cunay, aan Addis Ababa ku cunayna, 4 maalmood, Ilaahay baan ku dhaartee, nin weynaan ahay, been idinkuguma dhaaranaya, Ilaahay baan ku dhaartay, cunto waa cuni waay 4 maalmood. Carabka iyo furriya gogo'ay.
Cabeeb wax la
Lama baran, moogtahay. Marka walaalahay, aniga hadda waxaa lii sheegay magaalada Muqdisho qoraxda markay dhacdo, magaalada Muqdisho qoraxdu markay dhacdo, ha markaasay bahashu bilaabataaba. Marka sideeda banaanba wax kale idinma dhihin, qof caana weligaa Allah ha aaminin. Kaamiradan quruxda badan, wanaaggan aad arkaysaan, naxariistan aad arkaysaan, hadalladan deganaanta ah, asturnaantan yaysan idin sirin. Dadka caanka ah intooda badan naartay u socdaan, walaalahay, waana idinkaga baxay.
Soo dhawaad Taaliilyara abti, soo dhawaad bashka ku soco abti.
Gurceelow, Gurceelow, horta abtiyo waa mahadsan tahay. Idris Baabana waa salaamay oo horta qolkan maanta Programka looga hadlaayo waxaan u arkaa mid sax ah oo xaq ah.
Salaamullah.
Wallaahi Xamar anaa hadda ka yimid almost 2 bil, bishaana laba iyo amoog ahay, brother. Xamar wax ka socda, Idris Baab wuxuu sheegaya waa run. Qoraxda hadday dhacdo waa laisku yaacaa, brother, yar iyo weyn. Meelo gooniyaaba jirta xitaa oo lagu kulmaba. Programkan oo gabdhaha gabdhaha jecel iyo wiilasha wiilasha jecelna waaba mashruucba. Haddaa ogtahay haddii kala, Gurceelo, waa mashruuc, waa la issoo jiidoyaa. Hadda lacag ma rabtaa? Haa, inta soo gal dhinaca leftiga. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga qabto. Waxyaalo badanaa ogahay, laakiin ma rabo inaan halkan ka sheego. Waxyaalaha qaarkood waa la daboolaa. Gurceelo, run waaye, gabdhaha caanka, gabadhaha sheegaysa magaceeda ma rabo inaan sheego, laakiin dhowr jeer dhegahey kusoo noqnoqotay, laakiin inaan hubiyaan rabaa oo arrintaas ka salgaaro.
Bashka, ani adiga Minnesota deganaa.
Si fiican.
Ma ku saabaxdaa maalin walba diyaarad inaad raacdid?
May.
Qofka taleefonka ugu dambe, anaga markaa Maraykan taleefon ka qaadana ATM baalbaash, waxaan tegaynaa meesha cuntada kuwa cunka Verizon waxaan tegaynaa iyo T-Mobile.
Ha.
Haddii lacagta aan awoodin, waxaan ku qaadanaa contract, soo ma?
Sax.
Oo biilkeena raacinana, taleefonka lacagtiisa maanta isla u bixinayna, soo ma?
Sax.
Qofka taleefonka Maraykan ka soo baxay Xamar, asagoo Maraykan weli aan suuqa la keenin ku wata diyaarad iyo hotel five star iyo gaari oo baalka la yidhahdo brand new wata, oo ina adeer dharkiisa xataa wasaq yar aan saarnayn, oo hooyiis iyo aabihiisna aan dowladda ku jirin, dukaamana u fureen, businessna aan lahayn, lacagtaas yaa fangareeya, Bashko?
Lacagtaas, walaalow, waxay ka timaadaa Xalane, haddaan kuu sheegaa.
Bes marka.
Lacagtaas Xalanay ka timaadaa.
Gurceel, abta ku salaamay.
Door waa abte.
Horta niyow, dhowr mawduuca ka hadasheen, ma garat abti?
Aye.
Midda ah, yacni dhalinyaradan taleefanada u dambeeyay wato, diyaaradaha raacayo, maalin walba si xagga xagga si kala gooshayo. Boontigaas horta daa hal mid inka dhaho iyo waxaa arkee nin dhalinyaraa oo taleefanka uu qaalisanaa wato, libisan, kabihiisu casaysan yihiin, aan koob shaax shuba karin Xamar, ma fahanta? Marka lama dhihi karo Xalanay ka imaatay ama ninkan uu jeeb buuran yahay, balse waxaa la dhihi karaa waxay u dhigantaa dhalinyarada TikToka joogo ee giftiga qaato, yacni gifti ahaanay kusoo gaaraan. Waxaan mahane wax gooniya ay haystaan dhalinyaradan haba yaraatee ma jirto. Telefonaas qaaliga ay wataan, dad ehelkooda oo banaanka jooga u hadiyeeya. Diyaaradahan waa one time oo hal qof ka bixiyo saaxiibkooda, ma fahanti? Wax gooniya ama fangareena ma jirto, saa aaminsanaa.
Diyaaradda markaan kaa baxsho, hoteelka lacagtiisa iyo magaalo joogga iyo dharka markaa soo gadanaysid iyo outka markaa samaynaysid, weligay ma qofna marka hor saarnaanaya. Maanta diyaaradda hadda lasoo dira, aniga qolkayga hadda soo ifuran, diyaaradda igu dhacdo $16 iga soo gaaraysa ama ka yarba. Libaaxa waxaa iga soo gaaraysa 100 iyo wax yar. Inta kale 50% TikToka qaata. Haddii daaqad aan saaranaana 2 3% weeyaba sheekada waxaan ii soo gaaray.
Okay.
Ha, adiga marka waxaan kuu sheegayaa, rag waxaa jira sideed ah oon game cayaarin oo aan meesha koomba dhigan oo in adeer lacagtay qaataan oo dad u ballan qaadaya taleefono.
Fiiri.
Anigu hadda qulux qulux haddaan qaato, waa la dhihi karaa Gurceel qulux quluxa ku dhaca.
Gurceelo waa sax, Gurceelo adaa hadalka watay. Abu Taliil, waxaan u sheegaa walaalkay, waraysi hadda ka hor beenaan u malaynaya, laakiin markaa arkay ma shaqaysaa la yiri, ma shaqeeyo dhahay, laakiin si gooniyaan u shaqeeyaa. Dhegaysaya, cunug yar waayo waqooyiga nooga yimaada, magaciisa ma rabo inaan sheego.
Waa la yaqaan qooqaayga, waa anaa sheegaya.
Ma shaqaysaa baa la yidhi. Markaasuu yidhi waa shaqeeyaa, laakiin si gooniyaan u shaqeeyaa. Markaasaa la yidhi haye, waraysigaas haddaa inta ka shidi karaa, brothers, haddaa rabtid.
Maya, hal mid ama ku dhameeyo ee bashka. Horta ma jiraa barnaamijka Xalana? Ma jiraa? Haa, waa jiraa, laakiin dhalinyarada dhan ma wada ahan.
Ani waxaan diidaa ka doodaya mataqaanaa dhalinyarada telefoonada qaaliga wata safraaya inay dhammaantood ku xiran yihiin Xalana. Maya, ma aaminsani taas ani. Kow iyo laba iyo saddex waa dhici kartaa, laakiin dhalinyaro badanoo niyo yacni ku dulminaysin ereygaas.
Abti, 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 anigaan Gurceela.
Ani Xamaraa joogaa, mugtahay, waana ka warqabaa dhalinyarada.
Abti, anigaan Gurceela shuunkaan iska xiraayo, qof $20,000 markaan ku siinaayo oo iiga xiraayo, waxa ku dhex jira maxay tahay? Shuun $20,000 lagu xiraayo.
Thank you, thank you, Gurceel. Thank you, Thank you.
Maxay tahay? Aniga markaan iska xiraayo Walgreenka tagaa, markaan baalka xunka kasoo gadanayo, aan karaanka xunka 5 minute-ka ah, xaggee ku aragta shuun $20,000 lagu xiraayo?
Gurceel walaalow, annagoo shaqayno meeshaan oo lacag income samayno, ma samayn karno. Maraykanka meesha ugu dambayso loo kala cararayaan joognaa.
Hilibka Maanta oo dhan aan gadaayo xalaalka aan ku dhex jiro, $80 xataa layma siiya maalintii.
Gurceelow, Gurceelow.
Waxaan rabaa la isku sheegaa.
Horta Fiiri, annaga waxaa fiican haddaan wax la dagaalamayno dadka xumaanta bannaanka keenaan la dagaalano waay, moogtahay. Anigu waxaan qabaa ninkii naagtii iswasayo ee luuq galaya oo bareefad galaya ee islaamka ka dhuumanaya, ayagii ilaahooda. Anigu kuwaa maba haystaba. Qolalka soo xirta, muusiga daarta, qayb qaada qaata, meeshaa ku qayila. Adinkii ilaahiina waxa waye asaa idin xisaabinaya. Anigu waxaan diidaa dhaqan xumada bannaanka la keeno ee ilmaha yaryar iyo waxaa la baraya mooye. Anigu labadii qol isla gelayda kama soo horjeedo.
Nin iyo naag, nin iyo naag.
Fiiri, Gurceelo.
Nina wax isqabay wax kaloo kala garaway aniga.
Gurceelo.
Nina wax isqabay wax kaloo kala garaway aniga.
Xamaraa joogaa kowdhe. 3 sano u dambeysay Xamaraa joogay. Xoogaan yahow amniga tirada badana si gooni u saameyna dhaqanka horta bee maaha, ma fahante? Amni saa'idaa jira waddanka, alxamdulilah, ilaah noo siyaadiyo. Habeenbarkii iyo maalinkii cadiidii waa isku mid, xilli walba 24 hours kafteeriyadu waa furan yihiin, ma garat? Xumaanta horta la sheegana ma waa arka. Dhalinyarada caanka way soo baxaan banaanka, waa la imaadaa, waa la isla kafeeyaa, sheexa waa la wada cabaa.
Abti, wiil wiilaan abti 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 abti, wiilaan abti u aata in adeerkeen waata wiilka farna sacaata roylula.
Xumaanta la sheegana Ilaahay ima tusin, ma
Abtiyow, habeen kasta gabara inta soo fariisata, cidiyo dheer dheer, cidiyo dheer dheer. Salaada markaad tukanaysa cidiyaha waa inaad iska jartaa, waa inaa adigoo dhan qof daahira aad tahay. Cidiyaha waa saas. Wuu boqorka Erir Samaale, Idris Beeba, wiilka iyo dhaalacayda, Tahliil Yare, shumiskan 5ta sano ah oo lacagta socoto oo sideed libaax qofkiiba uu ku rakibaayo gabadha danta. Anigan Gurceela madaxa xunka gubta meeshaanan joogaa, hal diyaaradna iguma dhacday, libaaxna iguma dhacee. Lacagtan qofka ku socoto cidiyaha saas wuu cadde laleeyahay. Ninka lacagtiisa taraaga aragta 3000-aa laga sameeyaa. Galaanki waa 6, $7 waa haddeer. Diyaaradda tigidka markaa goosanaysid maba aadi kartidba, 1500 hadda waa tigidka one way, xataa lagu leeyahay 900. Adiga lacagtaan socota, naagtaan ma qabo, ma guursanaayo, lacagtaan iska socota oo tubada ah danta lagaleeya ma ii sheegi kartaa? Se gabadhaan macaa ma move garanayso. Tiim walaal markay joogaan naagihii fadhi jira hadda way kaceen, dabada inaynu tusayna bilaabay wuu ay leedahay mid walba tay sii jeeda. Waxa hadda socda maa ka hadash? Lacagtan durdurka ah qorshaha lagaleeya maxay tahay? Si anu naagta ma qabo, taan qabaa markay lacag extra ay weydiiyaan, what's going on, maxaa qaldan? Biilkaada baa khaatir ka taagan, ma lacag extra ay weydiineen? Hooyada aabbahay ma inkaara, isla xislaabtanaa jira. Naagtaa qabta way ogtahay income-kayga, soo maa? Extra hadday saarto le, what's going on, maxaa jira? You think inaan idiot ahay iyo inaan waalanahay? Isla ekaysi waxaada.
Marka lacagta xalaala maa TikTok soo gaartay, marka saas baa
Lacagta marka iska socoto, cidiyaha keliya la itusaayo oo wejiga keliya la itusaayo, qorshaha laga leeyahay maxay tahay? Sideed libaaxu diraa ninkan, taraaguna wadaa, loorkow qaada waa 3000, 4000 ugu dheer. Hadduu California aadaa meeqa saac u soconaya? Meeqo saacadooduu sii soconaya? Rar inuu soo helaayo kama warqabo. Lacagtan intay gabadha soo fadhiista, cadde, anigan Gurceel naagta dhehaysa maanta cadde waa naag waalanba, maxaa aniga quruxa haya? Cadde hadday tiraahdo beenta qiyaaliga ah wax igama qaadaya, waa inaa xisaabtamaa.
Gurceelow. Gurceelow in adeerow, Gurceelow in adeerow, horta Xalana sheekadan ninaa uga mas-uul ah aan aqaano shaqsiyan, aan u aqaano Xalane oo lacagta soo qaado dhallinyaradaana madax oge.
Kii taatuuga waay, kii taatuuga waay.
Dhanka dowladdana ninaa madax u ah oo dhallinyaradaa madax uga ah.
Midkaa sheegaysa waa ninkii taatuuga oo laga celiyey waska laga celiyey Siyaaro Washington laga celiyey.
Cumar, haa, Cumar, Cumar.
Ninka taatuuga la waayo oo qamiiska gashtay, gabdhaha markuu la hadlayana caanka, gaariga tuu soo gala ee daaqada hagta la siinaayo sida cadaanka oo kale garabka saas loo saarayo.
Cumar. Cumar waa cararay, Cumar waa cararay, ma joogo waddanka. Waa ka cararay waddanka, nin kalaa la wareega hawshaas. Cumar waa lagala wareegay, nin kale oon rabo magaciisa ma rabo, magac ma sheega aniga baalisigayga, magac ma sheego.
Wou jira. Hi, hi guys.
Horta Horta nin walba oo dowladdana nin baa u xil saaran dhanka lacagta ka soo qaaditaanka.
Yurub aaday.
Xalana nin baa u xil saaran, dhanka ciidanka nin baa u xil saaran, ninba meel buu u xil saaran yahay. Ragaa xitaa tuutaha iyo bastooladda gurigay u taallaa ma ahane, waa ID kaarre haystaan qaarkood bidixda ayagoo wada ah. Way buuxaan Muqdisho hadda, weliba waa soo badanaya nambarka 12 qofoodaan ku ogaa, hadda waaba 30kii cagasii cagcageynaa, 30kii gabdhaha ku jiraan xitaa, wiilal adig ka hadlaya, gabdhaha ku jiraan xitaa, ilma adeerayaal. Marka nin walbaba Nairobi dad baa u fadhiya, Malaysia dadaa u fadhiya, meel walbay tagaan dadaa Turkiga dadaa u joogo. Kii xanuunsado ayaga ah tartiibaa loo bixiyaa. War waxaan waa is ogyihiin, waa network niyo. Hal ninaa nin walba meel uga mas-uul uga ah. Xasan Sheekh Maxamuud Deyra baa in la kulmaan ninaa uga mas-uul ah ee u tagaan. Marka yaa lagu daalin dadkan in bannaanka la wada keenaayo, la expose garaynayo, bannaanka in la wada keeno oo ay sirtooda bannaanka la keeno maahane, Soomaali waa ku sii fidayaan haddan kuu sheegaa.
Hadda Midkaan yaanyuurta was oo deeq la leeyahay.
Fiiri Gurceelow, soo lagama yaabo dhalinyaradan inta badan hadda lagu eedeynayo Xalane iyo waxyaabaha inaysan arrinku Xalane ahayne, waxna ay ka helaan TikTok iyo giftigan, waxna hadda wiilkii caanka ahaayoo kale waxaa laga yaabaa gabar wax haysato 20 sano ka weyn oo kale inay iska Mehersato, inay iska mehersato oo hoos u mehersato oo ay shafqabow ka dhigto.
Saaxiibtiisa shafqabow ah.
Gabadhii nin oday ah oo xoogaa iyada ka weyn maadaama ay caan tahay inuu hoos u mehersado, soo lagama yaabo?
Idrisow, Idrisow, Idris, Idris, Idris. Idrisow, maqle. Idris, waxaa maqlaysaa Soomaaliya, Idris, markaan joogno oo gabadha xaafadda deriska ah oo ciyaal xaafad aan ahayn godka qashinka markay kusoo tuurayso, iskuulka ama dugsiga markay u socoto, makiinada markay u socoto, maarata la suuqa, gabadhaas hal bishii hal maraa la arki jiray. Haay, hadday ku tiraahdo hadal qaldan kula hadashidna, hadda ehelkeedaada ka baxsan karin ama walaalaheed. Haddeer TikToka markaad joogtid, gabdhaha Xamar jooga oo gabarba gabar ka shidan oo markay soconayso dibaaxinaya sida wan jaroo laga soo wada suuqa wada dibaaxinaya, nimanka daba socda oo kaarfootooyinka kacaaya oo kurtood macawiriqda kacayo daba socda sida inaa kaawado. Naagahaasi nimankaas maxay isku guursanayeen? Ma isweydiisa adiga? Naag qurux badan oo shidan, nimanka Xamar jooga abloolayaal ma ahan niman oo irsaaqadana Ilaaha bixiya. Nimanka kaarafotada ka daba kacaayo oo tuutaha wata oo naagihiina isruxayaan oo agtooda butic laisku agsiinayo, may guursadaan haddii guur jiro? Meesha loo hanqaltaagayo iyo programka la gadaayo fahma idinka, programa la gadooyaa.
May wax horta waxyaaba waxaa jirta hadda caadina looga dhigi rabo. Waxyaabaha waxaa kamid ah, Gurceelow, waxaa la rabaa horta ummadda Soomaaliyeed mid in la baro, meediyahana ku arkay. Waxaa la rabaa dhalinyarada hadda soo koraysa, kuwa qaangaarka hadda noqday iyo kuwa qaangaar raba, in la baro wiilka iyo gabadha iyagoon isqabin inay guri wada deganaan karaan.
Waka.
Thank you, thank you.
Waxyaabaha hadda nala baray oo caadiya nala noqotay.
Thank you.
Fiiri, waxaa lagu leeyahay wiilka qolkaanu degan yahay, gabadha isku qol ma seexdaan, gabadhana qolkan kasoo horjeeday degan tahay, musqushii jikadaa ka dhexeeda, falaydkaasay kiriisteen.
Canjeelana way canjeelana ku dar Canjeelana way udubaysaa iyadoo rajatilaana kastuumalaana, canjeelana way udubaysaa.
Macnaha caadiya loogaga dhigaya. Aniga hadda waa la qabsada marka. Aniga hadda saa u arkayay, hadda Xamar haddaan tagoon arka wiil iyo gabadh aan isqabin oo guri wada degan, hadda caadi aniga ila noqotay. Wixii dadkii aan ka arkay mogtahay, saan u arkay, hadda tartiib tartiib caadi ila noqotay. Marka waana la barayaa in adoo naag qabin inaan la noolaataa lagu baraa.
Ya, boonti sax waaye, Idris.
Ma taqaanaa hadda labada qof oo hadda suuqa ku jira? Ma taqaanaa labada qof oo suuqa ku jira? Gabar yar oo Sumay Yariisay la yidhaahdo iyo mid yidhaha Mandela maarto Ashraafa. Sumay Yariisayna waa Mursado, hooyadeedana waa Shiiqaal Gandarshaa. Nin kasta oo TikTok caan soo noqda cuntay u karisaa.
Sumayo ah.
Hooyadii dhasha way og tahay, walaalihii way og yihiin.
Magaceed?
Waa Sumay Yariisay, waa Mursade, cunuguna waa Ashraaf.
Weligay ma arag.
Mandela Oo midkan oo Saleebaanka oo filterka ku soo saaray wiilkii Marcos.
Macaan baa. Ha.
Maaragta waxay samaynayso ayadoo awalba marka hore naasa lahaynoo xagneed, subax kasta canjeelo u dubaysaa: "Baby, jikada jikada anigu alla jikada anaa kuu galaya, anaa jarjaraya, baby." Xataa xaaskeyga aniga aan qaba saa ma sameeyaan kuwi gitaarka la garaacayo. War meeshan waa meel la isku
Wallahi Gurceel waxaa arko ila arag, Gurceel waxaa arko ila aragti.
War waa daalaan kuri, waa daalay aniga. Waxay leeyihin Gurceelaa waalan, Hawiyaha Daaroodka waxay leeyihin Gurceelaa waalan. Ma TikToka wax fiyo jooga anoo dhan waa waalanee, kuwa dad quraan saaraya, kuwa hadda wax meesha ka socda ma malayn kartid. Ceebta meeshaan socota, gabadhaas fiiri, gabadhaa hooyadeed way ogtaa. War gabadha waxaa lagu yiri waa inay gurigaada joogto ina aad ka warqabtid. Haddii cunug waxa lagu soo rara gabadhaada ka war xaggee geene? Cuntay u samaynaysa. Anugu maqaniisaan ah, naagta intay quraac ii samayso, casho ii samayso, rajatilaaniya naasala'aana igu xoganaysa. Maxaan ah aniga? Kaamarada haddii la dasho dadku maxay aaminayaan? In lagu yaacay. See kaamarada gadaasheeda wax ka socda ma dareemi karno. Raashinka markii la karsho oo cuntada la cuno, Baalka Idrisow oo Xamar joogtidoo Xamarna iska kulayla ah, dhegaha u laabe. Runta markii la sheego ma cafinaysid.
Gurceel, adoo ilmo korinaya, tusaale ahaan oo kale, hooyooyin Soomaaliyeed oo waxaa jira ay duruufta ku kalifayso gabdhahooda waxa ay samaynayaan inay raalli ku noqdaan. Waa hooyooyinka aan iimaanka lahayn. Maxaa keenaya marka? Hooyadii toddoba caruura ama lix caruura weli yaryara u joogaan. Gabadhan waxaa laga yaabaa toddobada carruurta in ayay ka weyn tahay. Waxaa laga yaabaa waxay usoo qaraabto oo meediyaha uga soo qaraabto ama meelaha kale meeshay doonta ha keenta, xalaal iyo xaaraan waxay ku keentaba, inay ilmihii ku korido. Hooyooyin badan marka iimaankii iyagoon iimaan lahayn baa duruuftiiba waxay ku kaliftay inay raalli ka noqdaan gabdhahoodii waxay samaynayaan. Ilaan gabadhii waxaa laga yaabaa hadday tiraahdo
Hooyada haddii lasoo qarxiyo, gabadheeda maka naxa umalaysa? Hooyada haddii lasoo qarxiyo gabadheeda maka naxayso?
gabadhii Haddii may, hooyooyinka qaar waxay isleeyihiin haddaad gabadhaada tiraahdo naa waxaan jooji, inay kaa tagtaa laga yaaba, waa caasi waalidiin. Marka maanta hadday kaa tegi lahaydba, lacagta ka qaado oo ilmaha ku korso. Ma fahantay? Marka hooyooyin badan duruuftaas
Hadda midaa meeshaan ii fadhisa waxay soo qoreen maanta oo dhan hal ay caawiyo. $5 ay qadka ku dhammaynaysaa, saddex boo rooti ah, hal koombo oo masaga ah way soo gadan kartaa ama bur ah, burkana dhowr nuuc ay ka dhigan kartaa. $5 ay hadda qadka ku jirtaa, taleefon iPhone-na way wadataa. Ma kula taha anoo baahan qadka lacagtan gelilaa lafeega? Marka hore waa inaa geliyo. 5 hour ay ku jirtaa. Gurceel $2, Gurceel $1, Gurceel $2. Naagta hadda $2 maanta soo qoraysa, $5 isticmaalaysaa. $5 waa lacag badan. Halkii dollara 24,000 oo shilin Soomaaliya ah. Guri dhan quraacdiisa iyo cashadiisa lagu samayn karaa. Idrisow, inay meeshan tuugsiga uu update noqdaan kuu sheegaa, saaxib. Naagtaas $2 caawa dhan weydiino luuqa haddii loo galo $100 oo dir, ka war. Oh my God.
Aniga hadda maxaa la isoo dira mataqaanaa?
Ah.
Naag ilaah haddaadan caawinayn ama aan kuwas ama iwas.
Ka war hadda marka.
Ilaahu indhaha iga tuuro, indhaha Allah iga tuuro. Xataa ay ma aha.
Astaghfirullah.
Waxa ahayna ma ogni. Bashka adiga Facebooka iska joogtaa kaasan. Waxa meeshaan ka jira haddaa aragti waa qaracmiyaanku.
Si fiican, si fiican, si fiican, Gurcelow. Horta saa la sheegaas run waaye. Afar gabdhood, shan gabdhood oo guri isla degan anaa indhahayga soo saaray, anaa xitaa quraac laga kariyey. Yaa ka bixiya? Laba isweydiiyey aniga. Gurigan quruxda badan oo kaandhada ah, security hoos dabaq waaye, sagaal dabaqa, dabaqa sagaalaaday degan yihiin. Qol waaye.
Kaara lagu furaa.
Securityka markaa soo dhaaftid taakaara lagu galayaa, bahalka elevatorka xitaa kaar haddaadan saarin ma geli kartid.
Hadda maalin ani midaa isoo wacday, waxay tiri Gurceelo nin midiyo wato subaxii ilmaha yararka qutulyo uga raadsada xalaal meeshaana eelada. Gurceelo abuu ma kulmi karaa? Taydi biilkeedaan qaatil bilaa taagana. Hal cunug markuu dhasho biilka kor uu sii aadaa, soo moogi? Anoo qaatil taagan oo xalaal ku dhex jira kule Gurceelo maxay ga arkay? Nin waalna oo meeshaan ka qeyliyaan ahay, waxna ma haysteen, aqoon-yahana mihi. Gurceelo ma kulmi karaa? Cadde ma kula kulmi karaa? Cadde nalaa ku soconnaa, nalka degdaan Daar Cali Soo Cabdullahi Difle. Gurceelaa qurxoon qofka yiraa ma qof waalna nalalaa nagu socda. Markii istoorada lagu arka maka xunkaa qalqeeliyaa tahay, naag walbale waa iga carartaa markay u aragto istoorada markaan ka adeegana. Runta inii sheegaya marka walaalow, meeshaan caan ma jirto. Caan anigu waxaan u aqaanaa qof professor ah, qof wax bartay, qof diyaarado wado pilot ah, qof injineer ah, qof ama xildhibaan ah, qof madaxweyne ah, qof ra'iisul wasaare, waxaasaan ama qof dhakhtar ah, waxaasaan u aqaan. Maxaa TikTok caan ka ah aniga hadeer? Anaama nolosheeda qaatir taaganoo biilkayga la dhacaye, maxaa caan ka ah? Gurceelo ma kulmi kara abuu, please. Waa la baryooyaaba ninkaasaa ujeeda wajiga dhagaxaa leh kabta ah, waaba la baryooyaaba. Maxaa u malaynaya nin kasta wata marka? Nin kasta wata maxaa u malaynaya lacala abuugtada haysta?
Walaa Gurcelow, walaa Gurcelow, runta, runta, runtaa kugu jeclaa niyo, runta niyo.
Ah, maxaa haystaa abuu?
Meeshaan Biilkeenniyaan la daala dhacaynaa oo
Maxaa haystaaba? Hal cunug hadduu dhasho, hal cunug markuu dhasho kor usii kaca income-kii, sidii hore maaha, soo ma ogid? Ayaga markay weynaan iskuul iyo dugsi u baahan yihiin.
Qaali noqdeen. Wallahi Gurcelow, Gurcelow, Adaa hadalka watee, $100 kaart buuxo cuntaan la soo bixi jirna, maantana afar shay ay goysaa, laba caagoo caanaa iyo rootiga iyo wax maba goysaba $100 maanta.
Gabadha ruuxeeda awd yaray u baahan tahay, waa qof dumar. Hadda aniga keligay ah Maraykana joogo, keligay ilmaha Xamra degan yihiin, keligay ah. Fridge-kayga toddoba jeeraan soo adeegaa.
Sax.
Waxaan isleeyahay waxa bilaa habeenkii ma lagaa xadaa? Anaaba shakiyaba. Allah wixii qaali noqda, gaaska wixii aa kacay. Afar bac xunaan keenaa 2 wiig markaan joogo, hal wiig aan joogo, waxaan isleeyahay yaa wixii qaatay? Allah waaba cunaba ma isoogiba. Marka niyahow, macnaha luuqa ninka lacag markuu haysto, gabdhaha luuqa waxay soo galayaan, aboo ma iqaabili karta? Anu baasboor Maraykan oo qalalanaan wataa, wax aan haysta male. Xoola ilmahayga aan uga dhimana maanta meel iyaal ma jirto. Baasboor qalalanaan wataa, isagaan ku dhoofaa. Daarood iyo Hawiye ima siin, nin caddaana isiiyey, ha iska halaynuu yiri niyo. Marka asaga wataa nadiifta, asagaan wataa, meeshaan rabaan ku aadaa.
Tigidkayga hasalaan ku goostaa 800 miya, 700 miya, $1000 hadduu yahay gadaal u laabanaa. Bishow jib yaan raadinaynaa. 1200 markaa ku goosta waxaa ku joogi lahayd waaba goostaba tigidka soomaa. Hadda 1500 iyo 1600 waa tigidka weli.